100 bay ku dileene.
Muxuu sameeyey?
Fanaankii Qamar Suugaani waxaa lagu dhex garaacay magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa. Sidoo kale waxaa lagu dhex garaacay dhinaca iyo Diri Dhabo mar hore. Sidoo kale waxaa lagu dhex garaacay dhinaca iyo magaalada Nairobi. Qamar Suugaani maxay tahay sababahan maalin kasta uu ku hayo waa lay dilay oo waa lay garaacay? Ma dhaqaale gooniya ayay ku qaataa? Ma dad baa kusoo buushgareeya? Maxay tahay sababta? Waxaa la dirira maajimba yaa dila ninkaas? Soo dhawaada. Habeenkii xalay ahaa Qamar Suugaani waa lay dilay ayuu sheegay. Waxaana dilay dhallinyaro ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasoo la sheegay in ay hubaysnaayeen oo qoryo ay wateen. Waxayna ku dileen xaafadda Jigjigayar. Si xun ayaa loo jir dilay. Isaga oo sakaraad ah ayaa meeshii laga qaaday, isbitaal ayaa loola cararay. Lama garanayo marka sababta ninkaas loo dilay. Haddaba waxaa isweydiin leh, Qamar Suugaani ma beenaala ah oo ma asaga ayaa waxaan soo alifta oo ma dad gooniya ayuu lacag kaga qaataa? Markuu dhaho waa lay dilay oo warkan la dhegaysto, dad baa u naxa oo dumarku way beer jilicsan yihiin. Meelaha Yurubka jooga ayaa xogu boqol boqola usoo dira oo la dhaho wiilkii Qamar ahaa ayaa la dilay, oo ma wuxuu ku nool yahay oo shaqa miyuu ka dhigtay? Lama garanayo. Misane waa ka dhab oo ninkan waa la dilaa oo dadka dilahaya waa dad asaga si gooniya oo la dirirsan. Misane waxa dilahaya shaydaan ummaddu aysan arkaynin oo kale ayaa dila ninkaas, oo markii la dilay kabacdi nabarada lagu arko ayuu dhaha dhalinyaro ayaa ay dishay. Lama garanayo sabab loo dilay, wax sheegi kara ma jiro xalay. Laakiin Hargeysa ayaa lagu weeraray, waa la dilay, lafti dhaqaaqdaba iyo lugti dhaqaaqdaba waa la jebiyey. Asagoo tabcaan ayaa la dilay. Dhallinyarada dishay haddaba gacan laguma hayo, laabaha ammaankana ma aysan soo qabanin. Magaalada ayay gees ka galeen. Waxaa dilay ayaaba lagu wareersan yahay. Dhallinyarada sawir lagama hayo, magacna lagama hayo, lamana garanayo, CC camerana ma duubin. Wixii dilay maxaa loo ogyahay marka? Booliiska xitaa way ku wareereen. Waxay is dhaheen waxa ninkan dilahaya maajimba ayay dadka Soomaaliyeed isleeyihiin. Hagaag, marar hore oo fara badan wuxuu sheegay in sidan oo kale loo dilay. Bilo ka hor magaalada Diri Dhaba, asagoo dhinacaya Nairobi ka imaada ayuu tegay. Wuxuu sheegay hotel inuu deganaa ay leeyihiin qolo Oromo ah. Ugu dambayntiina qoladii iyo asagii ayaa iskhilaafay, wayna idileen buu yidhi. Habeenno dhan baa la qaylyahay oo waxaa la lahaa war u birmada ninka oo soo kasoo qaada, soo badbaadiya Soomaaliya. Magaalada Diri Dhaba ayaa lagu dilo yidhi. Beesha Ciise ee halka ku sugan, Soomaalida ugu badan halkaa degan, ayaa la war ninka badbaadiya oo u taga. Wuxuuna yidhi nimanka Oromada ayaa i dilay. Waxay isku dirireen iyo sababay u dileenna lama garanayo. Asagoo buusbuusan oo meel kastaba nabar kaga yaallo ayuu sawiradiisa soo dhigay. Tii oo kale xalayna dhacday oo Hargeysa ku qabsatay. Taa Oromaa dishay soo lama lahayn, tannana waxaa dilay reer Hargeysadii uu ka dhashay. Sababtu maxay tahay marka? Qamar Suugaani iyo jinku miyay wada shaqaystaan? Saasaa loo maleeyey. Qolo jin ah ayaa kusoo guurta, way dishaa, kadibna dadka ayuu lacaga ka helaa sida muuqata, laakiin lama garanayo sababta loo dilay. Dad waxay isleeyihiin gabadha Riyaan bajaajyada uu qabi jiray ayaa mar kaste meel kasta dhalinyaro lacag u dirta oo dishabay. Intuu ayada faraha la galay ayuu dilkeena ku bilowday iyo dad isleeyihiin. Waa la isweydiinaya marka. Waa arrin la yaab leh. Annagu weligaana kama mana hadlinba fanaaniin mardayna in la dili jiro oo laga hadli jiro ma arki jiray, laakiin maanta waxaan is dhahay war bal ninkan waxa dilahaya bal maa fiirisid oo ka hadashid. Ani lafteed maskaxdayda ayaa istuujiyey, waan yaabay ninkan waxa dilahaya. Dadka waxaan umalay horta ninkan inuu beenaale yahay ayaan kolley u maleeyey. Waxaana wuxuu asagu soo dhoobdhoobtay in ay tahay ayaan u malaynaya. Kadibna markuu marqaamo ayaa waxaan u malaynayaa ninkan in uu maxaa ku dhaha marqaamku ka bato, inuu dhacdhaco, kadibna derbiyada markuu ku dhaco nabare ay soo gaadhaan. Nabarada kabacdina uu soo alifo. Markuu soo miyirsado dadka ma dhihi kartid nabaradan say kugu dhaceen, waa lagu weydiini, waa lay dilay dheh. Waa wuxuu asaga waxaan sameeyey. Waxaana la sheegay ninkan inuu aad daroogada u isticmaalo, wax uu cafinba inaba ha yaraatee ma jirto sidaa la sheegay. Wax kasta wuu laqa. Sidaa daraaddeed anigu waxaas dhahay markay ka badato jidhkiisa ayuu ninkan asagu isgaraaca o isdilaa. Kadibna markuu isdilo, nabaradii markay ku dhaceen oo uu soo miyirsado, wuxuu bilaabaa waa lay dilay oo dhalinyaro ayaa i weerartay oo i dishay. Sababaha marka dhalinyaradu ay ku dilahayaan adigu qiimeen, sababtay lagu dilahayaan? Ma qof baad is af dhaafteen ood wax isku qabsateen? Ma lacag baa idin dhex martay? Si ma naag baa idin dhex martay?
Xaggeeba wax idinka dhex maray? Sababta beegsiga adiga laguu dilaya mar kaste ummadda ma u cadaysa? Dadku maxay kuu dilaan oo lagu arka? Dhaqaalo ma isku haysataan? Maxaas nin kale uu leeyaha lagugu qabtay? Qaabka laguu dilo maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Dadka u caddee. Ma dad baad lacaga ka qabtaa? Intaaba haddii aad caddayn weyda, waxaa ummaddaad u sheegi weyda, beenaalaad tahay, khaa'in oo Ilaahayna ka yaabayna sida muuqata. Sidaa daraaddeed laba maado unbay taagan tahay wax. Kow, sida aan sheegaynay in uu yahay nin daroogo intuu cunay oo uu ka dhergay daroogooyinka, markay jidhkiisa ka bataan kadibna asagu meelaha ku dhacdhaco, ku kufa, markuu nabarra soo gaadhaanna alifa in ay ninkan la dilo oo dad ay dileen, oo taas maskaxdiisa uu ka sameeyey. Ama ma ahe ninkan inuu waxaan ku shaqaysto oo lacag uu ku helo, oo xilligii la dhaho hebel waa la dilay oo ummaddu ay wada aragtaa, inuu ninkaas oo arrinkaa uu ku dhaco, inuu ninkaa dhaqaalo fara badan uu saa ku helo oo meelaha wax looga soo dirdiro, dad lacaga usoo diraan, uu saa ku macaasho. Labada mid unbay taagan tahay. Intaa wixii ka baxsan waxaan dhihi karnaa jin baa dilay, jin caadiya ayaa kusoo guuray oo ninkan karbaasha oo ninkan dilay. Lama garanayo. Marka nin kule 2 bilood kabacdiba waa lay dilay, nabaro uun soo wada dhigahaya, dee ummaddii baa wareertay. Waxaa la yidhi, talow waa maxay waxa? Si kastaba ha ahaatee, ninkaas ummadda wuu wareeriyey. Anigu weligay fanaan kama hadlin, anigu weligay wax ku saabsan ma soo dhexgelin, laakiin hadda waxaa weeye maanta anoo dhex taagan marka oo ka hadlay, waxaan maqlaw Qamar baa la dilay, Qamar baa la dilay, Qamar baa la dilay. Habeen dhaweed waxaan arkahayay naag fanaan ah, magaceeda ma garanayo, anugu fanaaniinta aad oma aqaano, qof qof baan laga yaaba inaan garanayo, oo ayada oo niikinaysa oo qoob ka ciyaaraysa oo showgiyihii uun kolley maxaan ku dhahaa hadda sanadka cusub qabsatay, yaasay marna horey ugu ordaysay, marna dib ugu ordaysay. Gadaasheeda meesha kore ay taagnayd, dadkiina wakay ka hooseeyeen, ay boodboodaysay, yay gadaal bay u socoteen, meel qar ay ka dhacday. Meel koray saaran tahay moogto dadka ka koraysa, qar bay ka dhacday. Say gadaal gadaal ugu socotay, hal maray daf tiri, waxay aaday down bay aaday, hoos bay u booday, way jajabtay sida la sheegahayaan maqla. Dhaawacyaa soo gaadhay, nabaro haddii kole ay baf dhihina, dhaawacyo iyo jug badan ayaa soo gaadhay. Hadday ku dhiman lahayd, ka waran halkaas xilligaa ay ka dhacdo? Kow, maskaxda haddii intay madaxa dhulka ku dhufato oo kabacdi maskaxda dhiig kaga furmo, kadibna halka ay ku dhimato, waddo xun bay ku dhimato. Marka dadka fanaaniinta, horta waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto: fanaanow, gaal maa tahay mise muslim baa tahay? Labada kala caddee. Fanaanow, gaal miyaa tahay mise muslim ayaa tahay? Kala caddee. Kow, markuu fanaan noqdo wuxuu bilaabay wax kaste oo darooga ah ayuu cuni, noocay noqotaba, nin iyo naag wuxuu yahayba daroogay ka dhergaan. Labo, waxay sameeyaan waxa la dhaho macsiyo ayaa waxay ka dhigtaan in ay bannaan tahay, mubaax tahay, oo macsiyada nin iyo naag ma kala fiiriyaan, macsiyana waa lagu mashaqeey. Saddex, midda kale dumarkay gooni usii tahay, way isqaawiyaan gabdhaha dumarka. Daraad waxaan arkahayay islaam fanaano ayadana saasoo kale u qaawan oo jidhkeedii iyo cawradeedii iyo naasaheedii banaanka ay yaalaan. Fartuun Bire baa la dhaha wallahi, ayadana qaawan ayaan arkahayay. Marka fanaanku laba maado ha ku hagaago. Laba Ilaahay laba ku siiyey: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Haddii aad waxa xun shaqaysato ood saa ku socoto, gaal baaba tahayba. Waayo, maxaad cibaado Ilaahay la hortay, maxaad ku dhimatay? Dee kolay haddaad intaad iska hees heestaan, aad kolay maxaan ku dhahaa, aad iska tutukan lahaydeen oo Ilaahay aad ila waxaan galay iga dhaaf, oo aada isqaawinaynin, ooda aada cunaynin, maxaan ku dhahaa, balaadan iyo qashinka iyo daroogadan aada cunaynin, ooda macsiyadan faraxa badan ee aad ku jirtaan aad iska dayn lahaydeen, waxaa laga yaabaa inaad wax un heli lahaydeen oo salaada inaad kaalmayn lahayd yaa. Laakiin dhibaatada dhacday waxaa weeye all fanaan waa ahlu fisqi, wax kaste oo dadka muslimka laga xarimo loo diiday buu galay. Watabacuu shahawaad bay noqdeen, macsiyadii bay raaceen oo ay galeen, way isfuulaan, way isqaawiyaan, daroogaday cunaan, wax kastoo xunba way sameeyaan, heesihii way usii dheeriyin, heese iyagooba gadaanba, heesaaba naxariis noqonba. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka fanaaniinta ama gaalo caadi u noqda ama muslim noqda, laakiin waxaad moodaa inaad si toosa xagga Waddada saxda inaad ka baydheen oo waddada xun aad ku socotaan. Walle haddaad dhimatana waxa kaa horeeya yaa weylak.